Baarlamaanka maantana baarlamaanka shalay Farmaajo kama duwan. Shalay Farmaajo waa marsaday, xaqiiqada ka daba timid. Xasan hadda waa marsan karaa, xaqiiqada ka daba imaanayso. Isla asaga gacantiisii shalay ku mariyey ayaa haddana wuxuu noqonaysaa isla asaga inuu gacantiisa kula tago dhaho waxaa laga bedel, because Puntland iyadoo awalba wax tabanaysa kale oo ka badan, waxay dhihi jireen Soomaalida anoo oohin ihays ba haddana sacsayd ugu sii dhufto. Mana inkiri karo, mana ignore garayn karo Xasan, ma dhihi karo Puntland waa laga maarmaa. Puntland waa laga maarmaa hadduu dhaho, it means yani Somalilandna looma baahno. Marka inuu ku qasban yahay la qanciyo isaga, xataa hadduu qancinaynin arrimahan kaloo dhanaa ku qasban, beesha caalamkaa ku qasban oo dano badan kale Soomaaliya oo ku qasban in Puntland intaasoo jeer Sheekh Shariif laga soo bilaabo ayaa Puntland Garowe loogu tagaa shir oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo loo sameeyey. Marka maxaa hadal lahaa Xasan Sheekh xilligiisa way kasii liidat. Ra-iisul wasaaraha laftirkiisa inuu ku qanco waa wax isaga gaar ku. Gobolka Gedo kale waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaraha inuu saameyn ku lahayn, Puntland oo dhan saameyn kuma leh. Marka isaga inuu ku qanco iyo inuu isku qancin macno weyn ma keenayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Dr Maxamed Cali Maxamed oo ah cilmi baare arrimaha caafimaadka, siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Bal Maxamed Cali waa kuma intaanan barnaamijka guda gelin?
Maxamed Cali waxaan u malaynayaa faahfaahin intii ugu muhiimsanayd waa inta hadda adig ah ka bixisay. Maxamed Cali waa nin bartay cilmi nafsiga, dhaktar cilmi nafsiga ah, isla markaana 12kii sano ugu dambeysay cilmi baaris xagga arrimaha bulshada, caafimaadka iyo siyaasaddaba ku jiray, aada cilmi baaris uga jiray. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho barnaamijka Martisoor, inaad nagala qayb gasho. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo muranka ka taagan haatan, waxa weeye arrimaha dib u furista dastuurka ama dib u eegista dastuurka ama dhamaystirka dastuurka waxaa loogu yeeraba ee haatan ay wada dowladda talada haysa. Bal aragti ahaan maxaa laysku haystaa? Dastuurka muxuu yahay? Maxaase ku qoran qodobadan buuqa badan uu ka taagan yahay ee laysku haysto?
Inta inaan howshaas aan u gudbin, aan dib ugu laabto oon jilaacno wax yar siyaasadda Soomaaliya iyo tiirarka Soomaaliya loolankeeda siyaasadda uu ka dhexeeyo. Aniga markaan cilmi baaristeeda sameeyey waxaan kusoo koobay toddoba jiho oo arrimaha Soomaaliya ay ka dhexeyso loolankeeda: dowladda dhexe, Somaliland, nimanka shabaabka ah, maamul goboleedyada, maxaa tiraahdaa mucaaradada oo dhan, mucaaradka Somaliland, mucaaradka maamul goboleedyada iyo mucaaradka dowladda dhexe. Marka laisku daro mucaarad oo dhan waa shan jiho, iyo laba jiho oo ah beesha caalamka iyo wadamada dariska. Toddobadaas ayaa siyaasadda Soomaaliya wada danaynaya oo isku haysta, ku kala aragti duwan, maxaa tiraahdaa marba qolo ay isgacansaar isla leedahay. Ma usoo noqono markaa arrintan dowladdan Xasan Sheekh iyo arrimahan hadda dastuurka qaylada ka taagan tahay. Xasan Sheekh markuu soo galay, aan dib ugu laabano sawirka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu kusoo galay halhays ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waa halhays aada u qurux badan, hadduu hirgeli lahaana wax badan ay u hirgeli lahaayeen. Waxa uu xoogga saaray, marka laga soo tago halhayskiisan, wuxuu xoogga saaray amniga oo aad malayso tiirdhexaadka siyaasadda Soomaaliya inuu yahay amniga. Wuxuu ku helay taageero badan oo xagga shacabka ah. Waatuu dagaaladii ka galay gobolada dhexe, gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo gobolada Galmudug ay ka kooban tahay, khaasatan gobolka Galguduud ha u badnaadee. Arrintii iyadoo beesha u marayso ayaa haddana waxaa soo gaaray opportunity oo asaga diyaar uusan u ahayn, laakiin opportunity ahayd, fursad. Waxay ahayd arrintii Etoobiya ee badda. Wuxuu helay shacbiyad intii hore kasii badan.
Walow tilaabo la qaaday oo arrintii asaga laftirkiisa uu ka dhiidhiyey oo ugu dambeyn difaaca Turkiga uu kusoo aruuray arrintii, laakiin haddana sida ay u mudnayd in looga faa'iidaysto ugama faa'iidaysanin. Wuxuu usoo gudbay marka arrinta dastuurka. Nooc baa marka waxaa u malaysaa garaafkiisii kor u socday inuu hal mar soo hoobtay siyaasiyan. Arrintan dastuurka marka danahaas iyo ujeedooyinkaas toddobada jiha ah, jihooyin ka mid ah ayaa dana ka leh. Waxaan dhihi karaa beesha caalamka qeybay ka tahay. Beesha caalamka markaa ku leeyahay wadamada islaamka ka mid ah, Turkiga soo gelayo, Imaaraadkaa soo gelaya, Qataraa soo gelaysa, Carabta soo gelaya, soo gelaysa beesha caalamka. Beesha caalamka waxaa ka baxaya wadamada dariska nala ah, saddexda wadan, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Beesha caalamka dani ka leedahay arrintan dastuurka in wax laga bedelo ah. Wadamada dariska ah, khaasatan dalka Jabuuti, isna luguu ku leeyahay. Siyaasadda daakhilka ah, Somaliland oo iyada aan diyaar u ahayn baa iyadana laftirkeeda barnaamijka lug ku leh. Iyada diyaar uma aha, laakiin waa loo diyaarinaya. Iyadaan diyaar u ahayn, laakiin waa loo diyaarinaya. Marka qodobada ugu muhiimsan qodob ka mida oo weliba waxaan dhihi karaa qodobka ugu sii muhiimsan ah oo ah madaxweyne ku-xigeenka ayaa u malaysaa inay barnaamij noocaas ah dhinaca Somaliland loo diyaarinayo in lacala markii horena way jirtay, Abi Axmedaa kasoo dhex galay qorshihii Muuse iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Jabuuti ay ku kulmayeen. Barnaamijyada dastuurka laftirkiisa waa kasii horeeyey in wax laga bedelkiisa laga sii hadlo. Arrintaasay marka u diyaarsanayd in Jabuuti lagu soo heshiiyo, dastuurka wax laga bedelo, Somaliland si ay kusoo geli karto oy kula midoobi karto loo diyaariyo. Arrintii iyada ahayd Abi Axmed uu ogaaday sirdoonkiisa iyo isagaba arrintii way ka gaarsiiyeen, sababtoo hadduu la midoobo Muuse Biixi, jaaniskan badda waxba kama hirgelayaan. Marka jaanisku ka faa'iidaysta, ka gaarsiiyey, si degdega ugu yeeray, because heshiiskan wadahadallada waxay lahay laba weji. Wejiga koowaad wuxuu ahaa wejigan Jabuuti lagu kulmay, weji labaad Muqdishaa jiray. Wejigaas labaad Muqdishada ah, iyadoo maxaa tira dastuurka loo sii diyaariyey, ayay waxay imaan lahayn wafdi ka socda Somaliland iyo wafdi Soomaaliya ah, arrintan meesha lagu dhamayn lahaa. Marka danaha yaa wata in Somaliland iyo Soomaaliya heshiis degdega gaaraan? Ma Jabuutiya? Maya, waa ka baaxad weyn beesha caalamka, weliba wadamada waaweynaa wata. Waxyaabaha hadda aada usoo dedejinayan waxaa ka mid ah, maxaa tirahdaa, maranbiyoodkan badda cas iyo arrimahan Xuutiyiinta, arrimaha burcadbadeedka, arrimo badan, arrimaha shidaalka, wax soo saarka shidaalka, arrimo badan ayaa waxay soo dedejinayeen in Somaliland iyo Soomaaliya la heshiisiiyo oo macnaha la mideeyo, qaabkay ku midoobayaan marka iyada ay noqoto. Marka arrimaha dastuurka dhinacaasay u badnaayeen. Dabcan Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa tii hoose oo gudaha oo amniga inuu kaga mashquulay, fursaddan ka weyn oo u muuqanaysay inuu kaga mashquulay, laakiin dee dabcan aan dareemi karno inay wax u keentay caqabad.
Waa gartay. Maxaa marka las dhihi karaa Xasan Sheekh, isagoo ay ku furan yihiin dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray, xiisadda Etoobiya soo korortay, iyagoo arrimahaas oo dhan ama muujadahaas ku furan yihiin, dastuurkan maxaa ku kalifay inuu aado?
Waxa ku kalifay, JK, waxaa weeye fursaddan caalamiga ah oo aada u malayso reer galbeedka ama beesha caalamka oo dhan isku dar, Carab ha noqoto, Turki ha noqdo, reer galbeed ha noqdaan, beeshii caalamka arrin ay wadato markuu arkay madaxweynaha kolley dabcan ballanqaadiyo iyo howlo kale iyo waxyaabo kale oo asaga markaa u muuqdo oo Oo wanaag ah, xitaa ha noqoto arrinta amniga waa kaala qayb qaadanaynaa, waxay noqotaba waxyaaba asaga markaa u muuqdo laakiin aan dadka loo soo bandhigin. Markuu arkay ayaa waxaa laga yaabaa inay ku dhacday maaragtay wuxuu filaya wax ka weyn inay u muuqdeen, oo sidaa marka arrintan uu aaday oo ugu mashquulay. Marka dabcan dee sidii uu asaga filaya markiiba ma noqonin. Arrintaana soo dhex gashay oo Abi iyo badda iyo maxaa tirahdaa Somaliland oo iyaga laftirkooda interest kale iyagana meel kale laga tusay. Marka sidaasuu isaga marka arrintiina waa furay oo dastuurka waa u furanta. Welina wuxuu rajaynayaa inaysan dee Somaliland ay usoo noqon doonto. Dabcan dowladda dhexe iyo Jabuutiba labadooda waxaa ka go-an in Somaliland la soo celiyo. Marka dabcan waxaan dareemi karaa ballanqaadi inuu haysto, ama beesha caalamka ha noqoto ama dad kale ha noqdaan, inuu rajaynayo inay Somaliland haddii uu Muuse soo noqonin axsaabtan mucaaradka lagu xoojiyo, marka iyaga dhiil lala galo oo iyaga marka soo celiyaan.
Waa gartay. Marka Somaliland waxaan ognahay in ay gooni istaag mar walba ay gadaan. Maxaa danoo ku jirta ugu jirta? Waad kusoo celcelisay, danta ugu jirta Somaliland waa maxay in dastuurkan wax laga bedelo?
Somaliland waa u socon weyse gooni istaaggii. Labo, ictiraaf wax la yidhaahdo waa nambarka koowaad, ma soconayo ilaa ay koonfurta ay maaragtay ogolaasho samayso in macnaha afti loo qaado dadka Somaliland inay macnaha ay go'i karaan. Marka dunidoo dhan waxay kusoo xirtay koonfur inuu ictiraafkeeda ku xiraya, waana sida jirto South Sudan markay go'aysay, wadamo badan markay go'ayeen. Marka waa jaanib. Jaanibkii labaad, iyadii haddii isku tashan lahayd ay wax qabsan lahaydna, iyada gudaheedii ayaa waxaa ka dhacay howlo badan oo adiga dhibaatooyin ah oo midnimadii Somaliland laftirkeedii baa sii kala socota. Marka qodobka saddexaad waxaa weeye dhaqaale xumo. Wadankii dhaqaalihii kasoo geli lahaa beesha caalamka koonfurtay ku xireen, iyagii laftirkoodii nidaamkii dhaqaalaha ay ku sameyn lahaayeen ma u diyaarsana. Arrimo siyaasadeed oo ku dhisan beelo ayaa marka hareeyey Somaliland aqoonsigeedii, ictiraafkeedii iyo siyaasadeedii, arrimo noocaasa hareeyey. Marka maadaama marka ama ay aqoonsiya helina iyada sida Hong Kong iyo maxaa tirahdaa Taiwan, waxaan dhihi lahaa sida Taiwan oo kale iyo ay isugu tashan lahayd ee wax soo saaran lahayd, waxaa ka hadlays, waxaa suurtageli waayey maamul wanaagii. Marka maadaama maamul wanaaggii suurtageli waayey, dhaqaale ahaan ay hoos u dhaceen, midnimadii Somaliland ay Khaatumo ay ka go'day, gobollo kale ay iska kacsan yihiin, iyaga dhexdooda ay ka tafaraaruq siyaasadeed oo doorashada ka dhashay ay maaragtay jiraan. Marka arrimahaasoo dhana marka waxay keentay Somaliland inaysan waxba qaban karin ilaa ay hesho macnaha awood dheeraad ah oo caalami ah. Marka caalamkiina waxaa u malaysaa inuu dantiisii ay hadda u wareegto koonfurta dowladda dhexe. Marka maadaama dantii dowladda dhexe u wareegatay, dan hadda weyn oo Somaliland laga leeyahay aysan jirin, waxa Soomaaliya laga rabana ay tahay laba qaybood oo istaraatiijiyada badeed ay ku taalo iyo khayraadka dabiiciga oo gudaha ku jiro. Labadiina waxaa joogta dowlad dhexe oo u ogol oo diyaar u ah. Marka wax Somaliland marka interest oo laga leeyahay oo weyn ma jiraan, maadaama ay haystaan dowlad dhexe oo u ogol inay wax lala soo bixi karo. Marka Somaliland waxay noqotay marka dherigii labadii meelood uu dabka uga shidnaa, macnaha gudaheediina culaysaa maamulka Somaliland ka soo fuulay, khaarijkana culaysaa ka haysta. Labadaa culays meeshay uga bixi karta marka loo qurxiyey ee u muuqda, weliba khaasatan xukuumadda hadda jirta Culeysyo badan oo iyada usii gaaraa jira marka laga reebo Somaliland, culeysyo badan oo usii gaaraa jira oo ah doorashada laftirkeeda say ugu soo noqon karto oy dib ugu haleeli karto oo adag. Mucaaradkan hadda ay madaxa uga taagneyd hadday helaan, iyaga laftirkooda argoosay la imaan doonaan, maadaama ay mucaaradka lagu sheega uu beel yahay, dadkii hore u haystana ay beelo ahaayeen. Marka in beelihii hore ka degaan oo beelo kale ay qabsadaan, argoosiya ka dhalan kara, ama argoosi dhaqaale ha noqdo, ama argoosi siyaasad ha noqdo, ama argoosi caadi ha noqdo. Marka inay dowladdan marka hadda taagan Muuse uu marka ishaafalateeyo hadduu arko in dowladda dhexe Soomaaliya lagu soo afjari karo sistamkan doorashada guracan ee asagana ku adkaatay maanta inuu kursigan ku wareejiyo nimanka mucaaradka ah. Nimanka mucaaradkana maanta hadday soo tartamaan ay u badan tahay inay helayaan, inuu marka nafis siyaasadeed koonfur in lala midoobo uu ka helo maslaxa ugu jirta. Marka inahaasoo dhan ayaa doorasho maaragta dastuurkeennan hadda gacanta lala galay ugu badan in maaragtay uu u jinjeera dhinacaas. Dabcan hadduu Xasan ku guuleysan lahaa, waxay noqon lahayd Somaliland inuu soo xareeyey oo guul weyn u tahay. Guusha labaad oo markaa u harsan ay noqonayso guusha amniga nimankan yararka ah. Marka maxaa ka dhalan karaa tala? Marka maxaa ka dhalan karaa? Waxaa u malaynayaa dastuurkan markaa dib ugu laabano, ma aha dastuur dhammaystir, waa dastuur wax ka bedel. Qodobka hadda ugu weyn oo ah madaxweyne ku-xigeenka oo kale, ra-iisul wasaaraha la baabi'inayaa. Markaa dib ugu laabano, Soomaaliya markay heshiin weyso, 10 sano burbur ku jirtay, qabqablayaashii iyo burburkii taag loo waayey, shirka Carta ayaa lagu soo leelay dowladnimadan hadda jirta oo qorisku dhiibka ah. Markii la yegleelayay waxaa wax lagu soo dhisay, markii afarta dhinac loo raadiyey, inta loo raadiyey, inta loo raadiyey, waxaa wax lagu dhisay barnaamij la yidhaha 4.5. Maruu Cabdullaahi Yuusuf la weydiiyo uu ka hadlayay oo qolo reer Puntland ay dhaheen, "Maxaa 4.5 noogu soo qaaday?" ayuu wuxuu yidhi, "Xaq ma ahayn, waxay ahayd xal, xal kalaan weyne." Ilaa ay Soomaaliya dowlad awood leh, axzaab u gudubta laga helana, 4.5 kan lagama dhex bixi karo. Qodobkan marka qodob wuxuu noqonaa 4.5 kii taabtay. 4.5 wuxuu yahay lama taabtaan. Qodobkan wuxuu noqonayaa beel ka mida afartii beelood in xaqi ay ku lahayd dowladnimadan qorisku dhiibka ahayd inuu hadal gale, calaamad su-aal ay gashay. Marka dabcan marka maxaa tiraahdaa, waxaa noqonaysaa marka inuu fulkaano arrintaa ka qarxo. Marka laga reebo, waan usoo noqonaynaa nimankan, maxaa tirahdaa, madaxweynayaasha hore iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda, gobolka Puntland oo kasoo horjeeda, ururada bulshada oo kasoo horjeeda rayidka ah, baarlamaanka laftirkiisa qayb ka mid oo kasoo horjeeda. Marka gadaal ugu soo noqon doonaa, laakiin markii la fiiriyo magaca beeshaas ayaa waxay noqotay wax la geliyey question mark, calaamad su-aal. Marka dabcan beeshiina lagalama tashan oo laguma soo marin, macnaha campaign lagama soo sameynin. Wax cad oo madaxweyne ku-xigeenka lagu bedelayo ra-iisul wasaaraha uu noqonayo cadna lama keenin. Marka waxay noqotay barnaamij ku day, macnaha barnaamijkan ayaan maaragta aragnaa, nala qaata, haddaa nala qaadan weysaana waa marsiinaynaa. Marka waxa ka dhalanaya marka jihooyinkii aan hadda ka soo hadlay, sidii labadii madaxweyne hore Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan lagu daro ururada bulshada rayidka ah, lagu daro maamul goboleedkaas weyn ee Puntland, waxaa imaanaya marka Infijaaraadkii waqtigii Farmaajo imaan jiray ee ugu dambeeyey ee ka dhalatay hawshii la dhihi jiray Badbaado Qaran, noocii oo kale imaanaysa. Beesha caalamka oo awalba sagaaradan shabaqa u dhigatay oo la socoto waxaa ugu dambeeya oo imaan kara, oo mar hore ay shaxdaas degeen, what is the worst jarta ee u taalo, ayay marka arrinta dib ugu soo noqonaysaa. Marka maxaa sii dhalan kara? Waa marka waxaa sii dhalan karaa sii soco soo soco, miis wada hadal in laiskugu yimaado, in miis wada hadal laiskugu yimaado, la iska dhaadhacsiiyo qodobada maalan adag. Qodobka aniga ka adag ma u malaynaya madaxweyne ku-xigeenka inuu jiro, in madaxweyne ku-xigeenka awooddiisa laga dhigo executive, sida hadda awoodda ra-iisul wasaaraha oo kale, golaha wasiirada madaxweyne ku-xigeenka ay hoos tagaan. Waa haddii madaxweyne ku-xigeenka laysla qaato. Haddii ay jirto in Somaliland ay u baahato in iyagoo diyaara dastuurka wax laga bedelo, koonfuroo ku midaysan, aftina laga qaadayo, siyaasiyiintoo dhanna ay ku midaysan yihiin, ayaa wax looga bedeli doonaa Somaliland, dastuurka wax looga bedeli doonaa. Wax xaqayna u leeyihin in dastuurka loo furo. Laakiin iyadoo Somalilandna war cad oo toosa laga hayn, maxaa tiraahdaa, dadkii siyaasadda mulkiilayaasha ku ahaa, siyaasadda lahaa na aysan ka wada hadlin, afti dadweyne iyo bulsho aan la qaadin, kaambeyn siyaasadeed aan laga soo sameyn maamul goboleedyadii awalba dhutinaya, soo Puntland awalba horey u dhutinaysa, aan kaambeyn laga soo sameynin, ma u malaynaya inuu Xasan Sheekh wax u hirgalayaan, beesha caalamkana ay wax socodsiin karayso, ilaa dadka dib loogu soo celiyo, wadahadal laisugu yimaado, wax laysla jiijiido, wax laysla dhigo, qayb meelo laga soo tanaasulo, meelo lagu soo daro, meelo laga dhimo, wax laysku dhoodhoobo, ayaa dastuurkaas hawshiisa la geli karaa.
Mulkiilayaasha siyaasadda maxaa uga jeedaa?
Macnaha dadkan siyaasadda Soomaaliya wax ku leh, erayaa jiray, I don't know, oo saxaafadda isticmaal, saamileyda, ha, saamileyda, macnaha saamileyda siyaasadda, oo weliba nimanka hadda reer galbeedka ay weliba ku soo dareen bulshada rayidka ah, oo bulshada rayidka laftirkeeda aan maanta waxba laga wargelinin, inay macnaha saamileyda isu yimaadaan. Waana arrintii Farmaajo hortaagnayd xilliga ugu dambeeyey, inuu saamileyda siyaasadda la fariisto oo arrimaha uu markaa waday kala fariisto. Xasan Sheekh wuxuu ku qasbayaa saamileyda siyaasadda inuu la fariisto oo arrintan ay meel isla wada dhigaan. Saamileyda siyaasadda maamul goboleedyadu waa soo gelayaan, waxaa soo gelaya, maxaa tirahdaa, siyaasiyiintii, bulshadii rayidka, dhammaan inta saamileyda siyaasadda isugu timaado ee arrinta laga wada hadlo, dib loo furo, la fiiriyo, la dhaho muhiim miya in maanta wax laga bedelo. Laakiin dastuurka hala dhammaystiro cid ka hor imaan karta male. Dastuurka dhammaystirkiisa waa wax la wada ogolyahay, cid walba ogol. Marka dadka maanta waxay isku qaldayaan dastuurka dhammaystirkiisa iyo dastuurka wax ka bedelkiisa. Marka dastuurka dhammaystirkiisa waa wax laysla wada ogolyahay, cid ka hor imaanaysa aysan jirin. Laakiin hadda waxaa socdo waa dastuur wax ka bedel. Qeybaha marka ugu waaweyna waa qeybo sensitive ah.
Haddii dowladdii markaasi sharciga ahayd oo mandate-ka haysatay aysan dastuurka wax ka bedeli karin oo u dhowaan karin, oo siyaasiyiin iyo dad kale iyo maamul goboleedyo ay lugaha qabsanayaan, goorme waxaa la dhaqaajinaya?
Wixii wax ka bedel ah sideedaba sharciyadu waxay dhigayaan in loo qaado wax loo dhaho referendum, yacni dadweynaha ayaa iskale. Xataa Kenyadan marar badan oo sharciga wax laga bedelayay referendum loo sameeyey. Waxaa ka mid ahayd mid ay xilligii Kibaki oo kale orange iyo banana ay u bixiyeen, qolada mucaaradka ay wateen qayb arrin ay wateen, arrinta kalena madaxweynaha oppositekeeda uu watay, inuu ku guuleystay madaxweyne markaa xilka hayay iyo dadkii taageersanaa ay ku guuleysteen. Marka referendumka waxyaabaha sensitive-ka ah oo laba taabtaanka ah laba mid waaye: in referendum laga sameeyo oo bulshada oo dhan Arrintaa u codayso iyo in dadka ay markaa taabanaysa si gaara u taabanaysa oo beesha ay taabanaysa. Beesha hadda matalan iskale ra-iisul wasaaraha laba isteedoo waaweyn ay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, isteedyada federaalka waa isteedka Puntland iyo Jubbaland. In labada isteed la tago, campaign laga soo sameeyo, laga soo dhiciyo, lagu soo qanciyo, then markaas kursigaas markaa gacanta lala gala, marka iyagoo ku qanacsan oo og kursiga markaa awooddiisa meeshuu gaarayo. Marka iyada beelaha kale marka saameyn kuma leh. Koonfur Galbeed iyo maxaa tirahdaa beesha Digil Mirifle saameyn kuma leh, beesha Hawiye saameyn kuma leh, maxaa tirahdaa beelaha Direed saameyn kuma leh, beelaha la yiraahdo beesha shanaad laisku yiraahdo saameyn kuma leh. Wuxuu saameyn ku yeelanaya waa beesha Daarood, si toos saameyn ugu yeelanaya.
Beesha aad sheegtay haatan in ay taabanayo kursiga ra-iisul wasaaraha la baabi'inayo, waxaa ku matalaya ra-iisul wasaarihii haatan magacaaban oo raalli ka ah in kursiga la baabi'iyo. Marka maxaa kaloo looga baahan yahay cid kale?
Wallaahi ra-iisul wasaaraha laftirkiisa inuu ku qanco waa wax isaga gaar ku ah. Beesha kalsooni badan kama haysanba marka laga reebo qaybta Jubbaland, qayb kasii mid ah gobolka Gedo kale waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaare inuu saameyn ku lahayn. Puntland oo dhan saameyn kuma leh. Marka isaga inuu ku qanco iyo inuu isku qancin macno weyn ma keenayso. Wuxuu u baahan yahay inuu baxo, asaga ku matalo kursiga, campaign kasoo sameeyo, kasoo dhaadhacsiiyo. Markuu kasoo dhaadhacsiiyo isaga, markaasay marka arrinta shaqaynaysa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu wax ku matalaa Puntland uu kursiga ku fadhiyaa, waa beeshi Daarood, kursiga Daarood uu ku fadhiyaa. Isaga waxaa laga rabaa inuu Puntland tago, lasoo fariisto, waxay tabanaysa kala soo heshiiyo, soo wada hadlaan. Madaxweynaha hadday wax ka tabanaya, madaxweynaha iyaga dhexdhexaadiyo. Marka ra-iisul wasaaraha ogolaashihiisa macno weyn ma keenayso.
Waa gartay. Qodob kale oo waxaa jira dood badan ay ka taagan tahay, aqoon-yahan badan ay ka digayaan oo ku jira wax ka bedelka, oo ah in dalku laba xisbi keliya yeesho. Bal taas ka waran iyada culayska?
Wallaahi iyadana way ku jirtaa laftirkeeda barnaamijkaas labada xisbiya iyo laftirkeeda Somaliland iyo dhinacaas kama marna. Sida hadda madaxweyne ku-xigeenka uga marnayn, maxaa tirahdaa, ugama marna barnaamijka labada xisbi ah iyo barnaamijyo kale ku dhex jira koley iyagana kama marna. Marka laba xisbi marka la yidhahdo waa xisbi koonfur iyo xisbi waqooyi, waa garata sooma? Dadka koonfur wixii koonfur ay noqdeen, wixii waqooyina waqooyi noqdeen. Labada xisbi wax qaybsanaysa. Marka weli waa maaragtay wax isla markaas Somaliland weli loo sii diyaarinayo. Marka dabcan iyada laftirkeeda labada xisbi waxay u baahan tahay iyada laftirkeeda in laga wada hadlo. Culaysku ugu weyn waa Puntland, because nimankan kale oo siyaasiyiinta ah dhul ma haystaan. Dhulka ugu waxa ugu muhiimsan ay ku gorgortami karaan waa Puntland. Magaalada Muqdisho oo hadda ay fowdo ka sameeyaan sida xilligii oo waxaa laga yaabaa inay yara adkaato, ama iyaga ha ka xishoodaan ama environmentga ha u saamixi waayo, xoogaa inay yara adkaataa laga yaabaa. Laakiin waxaa caqabad weyn ku noqonaysa Puntland oo go'aamo kale qaadan karta. Maanta Somaliland la raadinayay, haddii Puntland tirahdo waa go'nay, federaalka waa ka baxnay, it means waxay noqonaysaa marka Puntland in raadin loo galo. Maanta Puntland marka joogto ku ogol oo rabta in wax yar laga saxo, gorgortan badan aan wadanin, ayaa waxaa laga yaabaa berri iyadoo gorgortan badan wadata inaa raadisa. Marka waana lagu qasbaya, xoog laguma keeni karo, cid cid xoog ku keeni karta male. Marka dabcan taa way jirtaa oo Puntland aan la inkiri karin doorka ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, juqraafikaan ahaan iyo taariikh ahaan. Markaan leeyahay juqraafi ahaan iyo taariikh ahaan, taariikhda waxaa weeye waa hooyadii federaalka. Macnaha muddo 20 sano ku ah ayaa waxay tahay state. Geographical markii la dhahana waa state la eg laba state iyo bar ama saddex state la ekaan kara.
Maalan Boosaaso to Gaalkacyo kilomitirkeeda waxay la eg tahay Gaalkacyo to Muqdisho. Gaalkacyo to Muqdishona waxaa ku jira laba federaal, Galmudug waxaa ku jira Hirshabeelle. Marka geographical ahaan lama macnaha inkiri karo, historical ahaanna lama inkiri karo. Macnaha maamul soo dhisnaa 20 sano, dhinaca amnigana ka amni fiican isteedyadii kale. Marka iyada markasta waxay leedahay tixgelin. Waxaa ku soo haray madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore, maxaa tirahdaa, siyaasiyiinta kale, bulshada rayidka, iyagana hadalkooda iyo maxaa tirahdaa mudaaharaadyo inay abaabulaan, maxaa tirahdaa beesha caalamka laftirkeeda oo iyaga laftirkooda inay dhegeysato ku qasban, iyadana culayskeeda kale leedahay. Marka labada culays oo isla eg, laakiin aan dhahayo culayska Puntland uu kasii ballaaran yahay, ayaa Xasan Sheekh waxaa uga baahan doono inuu xal u helo. Waxaa usii dheer marka amnigii inta gacanta lala galay haddana laga mashquulay ba haddana u yaalo, because nimanka yararkaa waxaa loogu tegay duurkoodii lagu mashquulinayo. Maanta waa laga soo tegay. Waxaa ka dhashay in magaalooyinka qaarkood ay dib iyaga ugu soo qabsadaan, ugu soo noqdaan. Waxaa dhacday amnigii Muqdisho markii dagaalka iyaga lagu haaya jiray, in markii dagaalka iyaga laga soo noqday oo amnigii iyagana laftirkooda dib iyagana Muqdishadooda ugu soo laabteen. Marka iyada laftirkeeda dhib kale oo asaga laftirkiisa kusoo kordhaysa Xasan Sheekh, oo ay ugu horeysa, ugu weyntaa weliba dadkii masaakiinta ahaa ee markii nimankaa laga saarayay magaalooyinkooda loo sheegay inaan dib looga bixi doonin, isku haleeyey dowladdii, haddana looga gobolada gobolkan Galmudug, waxaa tiraa maamulka Galmudug ilaa iyo dhowr magaalo waxaa jirta dib looga soo ciidanka uga soo baxeen oo nimankan ay dib ugu soo laabteen, Shabaabka dib ugu soo laabteen. Dadka isagaa marka magaalada loogu yimid, ciddii markaas gacan saar la yeelatay ama soo dhaweysay ciidankii dowladda waxay la kulmaysaa ciqaab oo maaragtay aada u adag. Waxaana sabab u noqotay dowladdii intay u timid, niyadda u dhistay, u sheegtay aan dib looga noqonaynin, haddana ka baxday. Arrintaa marka waxay kalsooni darro u keenaysaa shacabkii la shaqayn lahaa dowladda federaalka. Marka iyadana dhib kaloo Xasan haystay ay noqonaysaa iyadana oo dhib amniga dhinaciisa ah. Marka waxaan filayaa marka arrintaa dastuurka inay masaalixdeeda iyo mafaasideeda markii laisku fiiriyo mafaasideeda ay badantay.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan mar uu hadlayay wuxuu sheegay oo carabka ku adkeeyey, iyadoo weliba Puntland ay gogol dhigtay, in arrinta dastuurka ay wadayaan, cidna aysan u joojineynin. Puntland oo kaleente markuu xilka yimid waxaa la yiri madaxweynuhu wuxuu go-aansaday inaan loo joojin. Haddaba maxaa laisdhihi karaa Madaxweyne Xasan way istuseen? Baarlamaankiina hadda waxa uu u badan yahay in amarada madaxtooyada in iyo sida ay wax u rabto inuu wax u wado. Marka maxaa Xasan u muuqda?
Horta Xasan waa khamaare, qamaaru cayaaray. Khamaarkan inaad ku guuleysato, inaad ku guuldaraysato, labada waa imaanaysaa. Siyaasaddana khamaar ma aha. Siyaasadda waxaa waaye inuu qofka fiiriyaa maxaa ka dhalan kara. Markaa barnaamijkan sameeyo, waxay dhahaan cayaaraha laba cayaarood waa. Mid waxa waaye waa laadhuuda, luudhada ay dhahaan laadhuuda. Laadhuuda waa muqaamaro, waa qamaaraysaa, qararara, waa tuuraysaa, waxbaa iska soo istaaga, lix, afar, labo, intaasaa guuraysaa. Siyaasadda laakiin saas maaha, waa jeeska, maxaa la yidhahdaa, bahalkan la yidhaahdo iskaakada ee Soomaalida dhihi jireen Talyaaniga, faraska iyo waranka iyo qofku cabaaru fiirayaa, intuu guuri karuu fiirinaya. Markaasuu fiirinaya, haddaa faraskan qaado xagga dhigto, yaa soo weerari kara? Warankaasaa soo weerari kara, askarigaana cuni kara, boqoradaana dili karta, faraskaana inta kasoo boodi kara. Qofka marka maantoo dhan wuxuu ka fikirayaa maxaa ka dhalan kara tilaabada aa qaadayso. Siyaasadda waa sidaas. Marka Isaga marka dhinaca uma dhaqaaqin, dhinacii laadhuuda u cayaaray. Marka hadduu yidhaahdo, maxaa tirahda, looma joojinayo, aakhirka meesha wuxuu gaari doonaa inay derbi tahay, uu soo taaban doonaa, dib uu usoo laaban doonaa. Waa sidii Farmaajo ku dhacday. Farmaajo markii uu yidhi waa ku darsanaya waqtiga, dadku waa hadleen, wuxuu yidhi looma joojinayo. Akhiirana markii ugu dambeyso sayidka loo soo istaagay oo qoryihii tiknikadii, waxaa tirahdaa qolyihii, maxaa tirahdaa, Muqdisho Badbaadada Qaranka ay soo wada istaageen afarta dhinac, ay dadkii bilaabeen xaafadaha Hodan iyo Holwadaag deganaa inay qaxaan oo alaabtooda ay madaxa ku qaataan. Meeshaasaa marka baraarug ugu horreysay Farmaajo uu ku baraarugay. Danta waxay ku kaliftay inuu dib ugu noqdo baarlamaankii, uu dhaho waa ka noqday baarlamaanka. Maantana baarlamaankii shalay Farmaajo kama duwan. Shalay Farmaajo waa marsaday, xaqiiqada ka daba timid. Xasan hadda waa marsan karaa, xaqiiqada ka daba imaanayso. Isla asaga gacantiisii shalay ku mariyey ayaa haddana wuxuu noqonaysaa isla asaga inuu gacantiisa kula tago, dhaho waxaa laga hala joojiyo barnaamijka, because Puntland iyadoo awalba wax tabanaysa kale oo ka badan, wuxuu yidhi, waxay dhihi jireen Soomaalida, anoo oohin ihayse ba haddana sacsaydh ugu sii dhuftay. Iyadoo awalba wax badan tabanaysa ba haddana arrintan oo lala qabo, yacni weliba haddana si gaara usii qusaysaa, waa beesha Daarood, Puntland hormuudkoodii, waa si gaara usii qusaynaysaa kursigan madaxweyne ku-xigeenka ah. Ma ka aamusi karaan. Waxyaabo ka yareeray ka hadlaayeen macaadalaha kursi arrintan weyn. Marka mana inkiri karo, mana ignore garayn karo Xasan, ma dhihi karo Puntland waa laga maarmaa. Puntland waa laga maarmaa hadduu dhaho, it means yani Somalilandna looma baahno, Puntlandna looma baahno, dee dalka waxaa weeye kala baran loo baahnayn. Marka inuu ku qasban yahay la qanciyo isaga, xataa hadduu qancinaynin arrimahan kaloo dhanaa ku qasban, beesha caalamkaa ku qasban oo dano badan kale Soomaaliya oo ku qasban in Puntland intaasoo jeer Sheekh Shariif laga soo bilaabo ayaa Puntland Garow loogu tagaa shir. Puntland dowlad aysan iyada garwadeenka ahayn la ogaaday inaysan awood badan yeelanayn oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo loo sameeyey. Marka maxaa hadan lahaa Xasan Sheekh xilligiisan way kasii liidataa, because Xasan taageero koonfurta ah marka laga reebo maamul goboleedyadan asaga dee xilifka la ah, marka laga reebo siyaasiyiintii koonfurta oo dhan way kasoo horjeedaan arrintan, shacab badanaa kasoo horjeeda. Marka waxaa la isleeyahay sii soco, soo soco, lama huraan waa cooska jiilaal, miiska wadahadalka waa lama huraan. Ha sii socdo, ha soo socdo, miiska wadahadalka waa lama huraan. Anigu waxaan u arkaa boogta Soomaaliya inaa isla fahmnaa marka hore u horeysa. Boogta Soomaaliya waxaa weeye waa nin keligiis wadani ah iyo dad u arka inuu dictator yahay. Aragtidaas madaxweynaha wuxuu soo arkaa inuu isaga keligii wadani yahay, uu rabo waddanka inuu badbaadiyo. Cid kasta oo kasoo horjeedana waxay u aragtaa dictator inuu yahay, raba inuu keligii taliyo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ha u arko inuusan keligiis wadani ahayn, dadku dhan ay wadaniyiin yihiin. La fariisto, la tashado, dhagaysto. Shalay asaga ayaa calaacalayay oo lahaa Maxamed Cabdulaahi kursigu isku dhajinoyaa, asagaa saan yeelooyo, asaa saan yeelayo. Waxa shalay nin aa ku eedeynaysay in adiga ku dhaqanto maanta ceebay kugu tahay. Marka in asaga uu madaxweynuhu dib u soo laabto, uu dhaho maxaa tabanaysaan, la fariisto, la hadlo, fahmo, isla halhayskiisii Soomaali heshiisa dib ugu laabto, keliga wadanimada iska daayo, kursiga Soomaaliya iskale. Caawa asaga hadduu dhinto, Soomaalinimada iyo dowladnimada waa sii soconaysaa, uma joogsanayso. Dadkan meesha wadanka jooga ama ha ka maqnaada ama wadanka joogaana Soomaalida ah, nasiiba asaga ugu dhacay, uma caqli badna, uguma cilmi badna, uguma karti badna, uguma aragti fiicna.
Ha ogaada dadka aragti fiican, ka cilmi badan, ka caqli badan, wax kasta kaga horeeya inay jiraan oo Soomaali ah, laakiin aan fursaddan nasiib u helin. Hala tashado, hala tashado, hala fariisto. Kursigan Soomaaliya iskale, dowladnimada Soomaaliya iskale, ha la wada hadlo, ha la tashado, midnimada ha laga shaqeeyo. Aragtida waa la wada leeyahay, ha laisugu yimaado, waa la isfahmaya. Haddii mar laisugu yimaado, xaalada ka adag ee Soomaali soo martay, miisasaa lagu wada fadhiistay. Maraa Carta la fadhiyey, waa la isfahmay. Marbaa laysmari waayo la fadhiyey Embakasi iyo Nairobi, waa la isfahmay. Marar badanaa jiray oo sidaas oo kale waa la isfahmay. Markaan waxaan arkaa bini aadan waaye. Horta dhibka jira mataqaana, qof kasta waa inuu aaminsan yahay inuu bini aadan yahay. Bini aadan wuxuu leeyahay wuu qaldami karaa, wuuna saxmi karaa. Haddaa qaldantatayna waa lagu saxayaa, haddaa saxan tahayna waa lagu raacaya. Laakiin waxaa kontrabaan ha ka dhigin, jaakada hoosteeda ha gashanin, banaanka soo dhig. Waxaana wax ku dhisay Soomaaliya, ma ku saxna mise waa ku qaldana? Waa ku saxneed, hadda ha laygu raaco. Waa ku qaldanayd, ha layla saxo. That's all. Ha aragtidaana shalay istusay, hadday qaldan tahayna ha layla saxo, hadday saxnaydna ha laygu raaco. That's all.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan waa intaas barnaamijkii Martisoor oo igu marti ahaa Doctor Maxamed Cali Maxamed oo ah cilmi baaro arrimaha siyaasadda, caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada ah. Daawadayaal, barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono waxayna kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, stuudiyaha Daljir ee Nairobi ayuuna idinkaga imaanayay. Sidaas iyo Ramadaan kariim.